Tababarkan oo socon doono muddo 2 maalmood ah oo ay iska kaashanayaan ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sonsaf iyo weliba Midowga Yurub ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay, sharaxaadna ka bixiyey tababarkan iyo waxa uu daaran yahay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamed, iyo agaasimaha ururkaasi.
Tababarkan maanta halkan aynu isugu nimid ee furitaankiisa aynu u joogno wuxuu daaran yahay habtebinta toolmoon ee saxafiyiinta ama saxaafadda, hay-adaha warbaahintu, habtebinta toolmoon ee xilliga doorashada, xilliga doorashada oo leh xilliga doorashada ka hor, maalinta doorashada iyo doorashada kadib.
Tababarkan waxaa ka soo qayb galay warfidyeeno ka kala socda saddex gobol, waxa weeyaan Maroodi Jeex, Awdal, Saaxil iyo Gabiley. Waxa markaa aynu ujeeddadu tahay in la isxasuusiyo shaqadan, mihnadan aynu hayno, in wariyaasha ama warfidyeennadu ay ku tababarnaadaan qaabka looga tabinayo doorashooyinka, xilliga doorashooyinka ka hor iyo kadib, weli xilliga natiijada la sugayo ayay tahay xilliga ugu dhibaatada badan leh ee wariyaashu ay tahay inay aada uga taxadaraan. Khatarteera inaga siibata ama xogta aynu tabinno waxay abuuri kartaa khalkhal, waxay abuuri kartaa isku dhac. Marka sidaas daraaddeed, innaga warfidiyaan ahaan, maadaama oo mas-uuliyadda ina saaran ay tahay inaynu bulshada ina sugaysa ee warka inaga sugaysa in aynu u tabinno waxa dhacaya iyo doorashadu sida ay u socoto, waxa muhiima in saxafiyiintu ay xirfadaasi lahaadaan oo ay noqdaan dad xirfadlayaala oo professionalismka ku shaqeeya xilligaasi oo aan dhinacna u dhaafin.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururada aan dowliga ahayn ee Sonsaf, mudane Anwar Cabdiraxmaan Xasan.
Waxaanu ka shaqaynaynaa haddaanu nahay ururadii bulshada laba qodob oo mid yahay pre election wax la yidhaahdo, doorashada ka hor maxaa inoo bannaan inaynu qaban karnaa, midna uu yahay post election, doorashada kadib maxaynu qaban karnaa. Marka tan aynu imika wadna ee tababarka suxufiyiinta la siinayo iyo howlo badan oo kaleo la halmaalaa waa ka hor doorashadii wixii aynu qaban lahayn sidii doorasho hagaagsan ay noogu dhici lahayd. Maaha markii ugu horreysay dee Solja iyo Sonsaf ka wada shaqeeyaan arrimaha saxaafadda. Tan iyo 2015-kii Solja waxaan ka taageeraynay dhinacyada tababarada ee suxufiyiinta. Mana noqonayso tani tii ugu dambeysay haddii Ilaahay yidhaahdo, ee waa sii wadaynaa tababaro kale oo badan oo aan ugu talagalnay in lagu taageero ama capacitygooda lagu dhiso suxufiyiinta ka howlgala Somaliland.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey islamarkaana si rasmiya u furay tababarkaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac.
Inoo qiimaha badan qaran ahaan, macnaha inoo samaynaysa, dunidu inoogu majeeranayso, laynaga sugayo natiijada aynu ka keenaynaa waa inaynu nabadgelyo ku kala saarno axsaabta saddexda ah iyo kunka murashax inta ku dhow ee ku kala tartamaya labadaa doorasho. Taa si aynu u gaadhno nabadgelyada, waxay muhiimaddu noqotay kow dee in la tababaro, la wacyigeliyo ciddii fariinta doorashooyinka, inagoo marka horeba heshiiska ah cidda mas-uuliyadda doorashooyinka qabashadeeda inoo leh oo ay tahay komishinka doorashooyinka qaranka, inaydan garataan kaalinta aa ku leedihiin geedi socodka dimuqraadiyadda iyo shaqada weyn ee inoo taalla. Madaxweynaha maanta talada hayaa wuxuu insha Allahu aynu rajaynaynaa inay taariikhdiisa iyo madaxweyneedkiisa u geli doonto, haddii Ilaahay yiraahdo, inuu extensionkii inaga galay dhowr iyo tobanka sannadood ee duruufuhu keeneena ay ku fadhiyeen golaheena wakiiladu iyo extensionkan kale iyaduna kaba duwane xataa aan helin muddo kororsiga golayaasha deegaanka, inuu extensionkii ka saaray, isku marna ku dhiiraday inuu inoo qabto oo ummadda loo qabto laba doorasho isa saaran.